Kulan wacan daawadayaal, waxay kusoo dhawaataan wararka KNN. Qodobada ugu door korona waxaa qayb ka noqon doona kulanka maanta golaha shacabka oo buuq iyo gacanka hadal ka dhex dhacay u baaqday. Gudoomiyaha golaha shacabka oo maanta laga hor istaagay inuu shir guddoomiye kulanka golaha shacabka. Dowladda Soomaaliya oo dalka ka mamnuucday in lagu soo galo baasaboorka Taiwan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dagaal kula wareegay deegaano ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Puntland iyo Somaliland oo maanta isdhaafsaday maxaabiis dagaal lagu kala qabsaday. Akhbaaraadka dibadda warka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona boqolaal ka mid ah ciidamada Kuuriyada Waqooyi oo lagu dilay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Labadaas waxay ahaayeen kuwii ugu door korona warkayga. Waa maalnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025. Markaana kusoo dhawaada iyagoo dhammaystiran. Aynu ku bilownay kulankii maanta golaha shacabka ayaa waxa uu u baaqday buuq iyo gacanka hadal dhex maray xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo sidoo kalena guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe laga hor istaagay inuu shir guddoomiye kulanka maanta, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya fadhigii maanta ay lahaayeen waxa uu ku soo dhammaaday buuq iyo sawaxan, iyadoo xildhibaanada qaar ay isu gacan qaadeen. Muuqaalada qaar waxay muujinayaan in xildhibaanada ay si toosa isku fiirayeen, kuwaasi oo markii horeba xaadiray kursigii guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa u suurtageli weyday in maanta uu mar kale shir guddoomiyo kulanka golaha shacabka, iyadoo weli ay taagan tahay dooda ka dhalatay xilka xayuubinta xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa gacanta iskula tegay, waxaana arrintan markii dambe ay ku soo dhammaatay buuqii sawaxan, iyadoo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay in golaha shacabka ay sidaan kusii socon doonin, islamarkaana fadhigii maanta uu soo xiray.
Warqadaan qoray, waxaan ku celiyey golaha ayaan u soo celiyey, anigoo u soo mariyey guddigii loo qaabilsanaa arrimaha heer hoosaadkii baarlamaanka. Arrintaas dadkii waxaa ka qabay kulligooda waa qanaceen. Waxaan ka sugaynaa golaha, waxay horkeeni doonaan xildhibaanadaas oo ah anshax, waxay horkeeni doonaan golaweynaha baarlamaanka, golaha shacabka baarlamaanka ay horkeeni doonaan. Taladeedana idinka lahaanaysa intii arrintaas dastuuriga ah konseen ka qabtay.
Waa markii labaad oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya buuq ee gacanka hadal uu kusoo dhammaanayo, iyadoo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ay u suurtagalay leedahay in uu markaasi si habsami leh uu shir gudoomiyo, maadaama xildhibaanada mucaaradka dowladda ay qabaan cabashooyin badan oo ku aadan xilka xayuubinta xildhibaan Abiib, oo markaasi gudoomiye Aadan Madoobe uu ku eedeeyey in fadhiyada baarlamaanka uu soo xaadirin.
Dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka mamnuucday dalka in lagu soo galo baasaboorka Taiwan, sida warkan uu ku dheereynayo Cabdicasiis Siciid Beereed.
Sida ay qortay majaalada Focus Taiwan ee kasoo baxda jasiiradda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Taiwan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa aada uga soo horjeesatay tallaabo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ku aadan in dowladdu dhowaan ay soo saartay go-aan ku aadan inaan la aqbali doonin dadka ku safraya baasaboorka Taiwan in xitaa aanay soo geli karin Soomaaliya, sidoo kalena aanay transit ku noqon karin garoomada diyaaradaha ee dalka Soomaaliya. Sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, iyada oo tix raacaysa qaraarada caalamiga ah iyo xadiyada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay madax banaanida, wadajirka iyo midnimada Shiinaha, inay aqoonsan tahay keliya dalweynaha Shiinaha oo Taiwan aysan u aqoonsaneen dalka madax bannaan Shiinaha. Arrintaas iyada oo tix raacaysa, hay-adda duulista rayidka ayaa ku dhawaaqday in dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin laga bilaabo 30-ka bisha Abriil oo maanta ah in Soomaaliya ay soo galaan dad wata baasaboorka Taiwan ama xitaa ay transit ku noqdaan garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya.
Iyadoo qoraalkan 22-kii bishii Abriil loo diray wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan, maanta oo taariikhdu ay tahay 30-ka bisha Abriilna uu dhaqan galayo, oo laga bilaabo maanta aanay jirin qof wata baasaboorka Taiwan oo soo geli kara Soomaaliya ama xitaa transit ku noqon kara garoomada diyaaradaha ee dalka. Soomaaliya ayaa sheegtay in go'aankeeda ay ku salaysay danaha iyo saaxiibtinimada kala dhexeeya Shiinaha iyo in Soomaaliya ay aqoonsan tahay in dalweynaha Shiinaha ay ka mid tahay jasiiradda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Taiwan, Soomaaliyana aysan Taiwan u aqoonsanayn dal. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa u dirtay war qoraal ah hay-adda duulista rayidka ee Taiwan oo lagu wargeliyey in laga bilaabo 30-ka Abriil oo maanta ah aan la aqbali doonin qof wata baasaboor Taiwan ah inuu tago ama ka dego garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya ama xitaa uu transit ku noqdo. Taiwan ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay in iyagu ay yihiin dal ka madax bannaan Shiinaha, ayna tahay in loola macaamilo sidii dal isku filan oo madax bannaan, walow dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Taiwan aysan aqoonsanayn. Arrintan ayaa la aaminsan yahay inay daba socoto tallaabooyin guracan oo Taiwan ay u qaaday faragelinta ku aadan arrimaha Soomaaliya, iyadoo tan iyo sannaddii 2020 ay xiriir la yeelatay Somaliland oo iyaduna iskeed ugu dhawaaqday madax banaani. Waxaana xilligaa wixii ka dambeeyey dowladda Soomaaliya ay qaadaysay tallaabooyin ay kaga hortegayso faragelinta Taiwan ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Sida muuqatana, waxaa haatan Taiwan laga mamnuucay dadka wata baasaboorka Taiwan inay soo galaan ama ay isticmaalaan garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya, taasi oo u muuqata mid markaa mamnuuci doonta in dadka Taiwanesku ama dadka wata baasaboorada Taiwan ay soo geli karaan Soomaaliya ama ay transit ku noqon karaan garoomada diyaaradaha ee dalka.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dagaal kula wareegay deegaano hoos taga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa weerar ku qaaday goob ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku taala deegaan hoostaga degmada Ceeldheer, halkaasoo la tilmaamay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa laga saaray, wakhtigan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Taliyaha ururka 86aad guutada 77 oo halkaasi ama qayb ka ah howlgalkaasi ayaa waxa uu tilmaamay in howlgalkan ay qaadeen ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, wakhtigaana deegaanku ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Waa kan isagoo howlgalkaasi sida u dhacay faahfaahinaya.
Waad umahadsan tahay. Saaki weerar barakaysana waxaa lagu qaaday nimanka dawaariijtahay oo ku sugnay Cali Cadoole iyo Baraag Sheekh Cabdullaahi iyo Baraag Shadoor iyo dhulkaas ku sugnay. Goobihii ay ayaanta fadhiisinta kulahayna waa lagala wareegay. Haddana waxaa ku sugan dowladda.
Waa garta, howlgalkaas yaa fuliyey?
Dowladda waxaa fuliyey ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iskarabsanaya dadka deegaanka.
Waa gartay, ma dagaal baa dhacay mase dagaal la-aan ayaa halkaas kula wareegteen?
Maya, dagaalaa dhaca, ha, labada dhinacba dhaawac iyo meyd intaba waa yaalaanba, dagaalaa dhaca.
Waa gartay, waayahay, dagaalkaasi faahfaahin ma naga sii kartaa khasaaraha guud ee ka dhashay?
Yow, khasaarada guud oo ka dhashay waxaa waaye meeshaana hal iyo halaa soo gaaray, nimankaasna 11 dhimashaa ilaa 15 dhaawac ay qaateen.
Waaya tali, saanad military oo howlgalka aa kula wareegteen ma jiraa?
Ma saanad military waxaan kula wareegna waxaa ka jira qoryo iyo risaas, wax gaadiida ma aanan arag.
Waayahay, ma waxaa jira marka xog aa ku howlgasheen oo aa saaki weerar ku qaadeen?
Ha, xoggan ka haynaa, xogahoodan haynaa. Waxaa ka socda abaabul oo abaabul dagaala ka socda baa la joogaa, abaabul dagaala ka socda. Haddan baana waxaan rugu hayaa saanadii iyo wixii haddaan dib looga howlgeli lahay.
Waa garta, qorshihiina xiga muxuu yahay?
Qorshaha ina xiga waxaa waaye cadowga in lasii baaxsado waaye.
Waaya taliye, deegaano badan oo bari gobol Galgaduud ka tirsan ayay weli ku sugan yihiin, maxaa idinkaga qorshaysan?
Howlgalkaanu hadduu sii socdo oo lagu soo guuleysta qaybtan fays labaad, qaybta labaad in loo dhacaa noo qorshaysan oo lasii baaxsado haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, hadda waxaa la sheegayaa in howlgallo miina baaris ah ka wadaan deegaanadii aad la wareegteen maanta.
Ha, miina baarisaa laga wadaa. Waxaa laga wadaa nin kamida wax allaala waxay kaga tageen oo kaleeto oo dhaqan xumada ahay aa la rabaa in dib in loo sifeeyo haddii Ilaahay idmo. Haddii lagu guulaystana horaa looga sii soconaya biidnillahi alkariim.
Dhanka kale markaan haddii aan eegno, Puntland iyo Somaliland ayaa maanta isdhaafsaday maxaabiis ay ku kala qabsadeen dagaal. Waxaa Puntland ay sii daysay 11 maxbuus oo ku jiray gacanteeda, kuwa oo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde 25-kii Agost sanadkii 2023. Waxaana markaasi dhanka iyo Somaliland dhankoodu ay soo deeyeen 15 maxbuus oo ka mid ah maxaabiistii dagaalka ee Puntland. Waxaana markaasi halkaa ka shaqeynayay muddooyinkii lasoo dhaafay sidii laisku weedaarsan lahaa maxaabiistan dagaalka. Maxaabiistan dagaalka ay labada dhinac kala qabsadeen hay-ado caalami ah, taasoo dhacday maanta in Puntland ay sii deyso 11 maxbuus, halka Somalilandna maxaabiista ay sii deysay ay gaarayaan 15 maxbuus.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka duushay diyaarad ay la socdeen qaar ka mid a maxaabiistii Somaliland looga qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka ee Sool, kaasi oo markaasi u dhexeeyey Somaliland iyo dadka deegaanadaasi ee SSC Khaatumo. Dhinaca kale, Somaliland ayaa dhankeeda la sheegay in markaasi maxaabiis 11 gaadhaya iyaduna soo daysay, islamarkaasina ay ka mid ahaayeen dhallinyaradii ka dagaalamaysay gobolka Sool ee lagu qabtay dagaalkaasi dagaalamaysay gobolka Sool ee lagu qabtay dagaalkaasi, iyada oo Puntland iyo Somaliland ay isdhaafsanayaan maxaabiistaasi kala duwan. Maxaabiista dhinaca Puntland maanta ka tegay ayaa waxa ay gaarayaan ilaa 15 maxbuus oo ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kuwaasi oo laga sii daayey islamarkaasina laga sagootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, halkaasi oo ay markaasi sii sagootiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, islamarkaasina ay qayb ka ahaayeen inay sii gelbiyaan islamarkaasina ay magaalada Hargeysa ka dejiyaan la taliyayaal sare oo markaasi dhinaca amniga oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni amniga kala taliya. Dhinaca kale, Somaliland oo iyaduna soo daysay 11 maxbuus oo markaasi ugu xirnaa magaalada Hargeysa ayaa dhankooda waxaa iyagana soo gelbiyey oo markaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ka soo dejiyey mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca Somaliland iyo weliba sidoo kale isimada dhaqanka oo hogaaminayo Boqor Buurmadow oo ka mid ah markaasi isimada ugu saameynta badan deegaanada Somaliland. Maxaabiistan ay labada dhinac isweydaarsanayaan ayaa waxa ay salka ku hayaan in markaasi nabadda dhidibada loo taago, islamarkaasina la isweydaarsado maxaabiista kala duwan ee labada dhinac ay kala haystaan. Safarkii ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu ku yimi magaalada Laascaanood ayaa ka dambeysay in markaasi maxaabiista la isweydaarsado, iyada oo 25 maxaabiis oo markaasi ku xirnaa magaalada Laascaanood ay SSC Khaatumo sii daysay, halka sidoo kalena Somaliland ay soo daysay dhowr kale oo markaasi iyagana ka xirnaa. Taliya Jimcaale Jaamac Takar oo markaasi ka mid ahaa taliyayaashii hogaaminaysay dagaalkii Laascaanood ee markaasi lagu qabtay maxaabiistan oo maanta warbaahinta la hadlay kana hadlay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in raggiisii lagu qabtay dagaalkaasi maanta la soo daayey, isaga oo sheegay inay arrintaasi tahay mid farxad gelinaysa, sidoo kalena ay u diyaar garoobayaan in markaasi lasoo dhoweeyo. Waxa uu sheegay in markaasi ay tahay arrin aad u wanaagsan maadaama Somaliland iyo Puntland ay isdhaafsanayaan maxaabiis kala duwan oo markaasi u kala xidhnay, taasina ay nabadda horseed u tahay, islamarkaasna la filayo in inta kale ee xidhan lasii wada daayo.
Aad aad baan u faraxsanahay maanta. Maanta waa maalin weyn weeye. Waxaan hadda u taaganahay qoraxda iyo reer Garowe dhan u soo baxeen soo dhoweynta maxaabiista. Nimankaas waxa weeye aniga si gaara ii taabanaysaa, ciidankayga ka tirsanaayeen, amarkayga ku dagaalgaleen. Xarigga la xirayna waxa weeye waa xoreyntii gobolka Sool iyo dowladda Khaatumo oo hadda maanta la aqoonsaday bay u halgameen. Aad baan ugu faraxsannahay, halganka iyagoo miro dhalay weeye. Iyagana waxaan halka ugu tacsiinaya xabsiga rag baa loogu talagalay. Ninka ragga ahana xabsi waa galaa waana ka soo baxaa. Dowladda soo deysay oo Somalilandna aad baan ugu mahad celinaynaa, annaguna kuwooda waa u sii daynay. Sidoo kale maxaabiista ka xiran oo gobolka Soolka ka xiran iyo kuwa ay hayaan labadaba sidaasoo kale in laysu weedaasaan aad u danaynayna u jecel lahay. Waa furayaashii nabadda oo bilowday, nabaddii oo albaabka laga furay oo tii colaadda xirmayso. Aad baan ugu faraxsannahay colaaddu inay soo gabagabowdo, dad Soomaalidu isdhex madho, la isla ganacsado, shisheeyaha loo jeensto oo qof kasta oo kor eego. Laakiin dadka muslimkaa iyo dadka Soomaalida iyo ficiltanka quranka jira iyo qabyaaladda meel laguma gaaro. Cadow badan bay Soomaaliya leedahay. Soomaalida ka qaalisan qabiilka, qarannima ka wanaagsan. Kor ha loo baxo, ha la raadiyo midnimo Soomaaliyeed iyo jiritaan Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed ha la raadiyo. Tanna waa furay u tahay. Dowladda Puntland baa bilowday, aad baan ugu hambaliyaynaynaa maxaabiistai saaka sii daayeen oo bilaabeen, oo dee gacanta hore annagaa lahayn inaan maxaabiista geyno, markaas taayadana la soo siiyo. Madaxweynaha Puntland iyo maamulkana aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaas aa ka daawanaysaan waa KNN. Markana akhbaaradka dibadda. Boqolaal ka mid ah ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu dilay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Ku dhowaad 600 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi ah ayaa lagu dilay dagaalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine u dhexeeya, sida ay sheegeen sharciyaqaanada Kuuriyada Koonfureed, iyadoo soo xiganaya saraakiisha sirdoonka. Isagoo la hadlayay kadib kulan ay albaabadu u xirnaayeen oo ay qabteen hay-adaha sirdoonka ee Kuuriyada Waqooyi.
Isagoo hadlayay kadib kulan ay albaabada u xirnaayeen oo ay qabteen hay-adaha sirdoonka Kuuriyada Waqooyi, ayaa waxa uu suxufiyiinta u sheegay in qiyaastii 4700 oo Kuuriyada Waqooyi ah lagu dilay dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Kuuriyada Waqooyi ayaa dhowaan qiratay in ciidamadeeda ay ka barbar dagaalamayaan kuwa Ruushka, iyadoo horey Ukraine ay u sheegtay in ciidamada Kuuriyada Waqooyi lagu qabtay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Warkii aad ka daawanayseen KNN waa naginta intaa. Warkan warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.